Waxaanu soo dhaweynaa iyadaa doonatay marka.
Saanugay u gelisay ragga xiniyaa ka goynaysay inaan la soo dhaweynin.
Soo dhaweynno, leen baa la waraabinayaa, ummaddii oo dhan bay kala disay, bar iyo galbeed. Waxaa laleeyahay maataa hal la xidho, suxun bay Somaliland.
Fihiime Yuusuf Quuje waxay la mid tahay dadkii la yidhi maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa iyo maxaabiistii ay ku duldhaanteenaysay ee lahayd mujrimiintii baanu haynaa, kuwii ay ku duldhaanteenaysay maanta Hargeysa ku xidhanna iyo kuwii bay la mid tahay. Laakiin iyadoo dembiye qaran gashay oo dembiga qaran ka gashay oo ciidamadii ku duldhaanteenaysay oo dad maxaabiis, dad masaakiin ahaayoo meyd ahaa, dhaawac ahaa, odhanaysay baxalkii, odhanaysay niinakiini wuu dhintay oo waa lagu cibaadaystay.
Wallaahi soo dhaweynta Fiimo Quuje waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Waxaa dhaanta Fiimo Quujaa la soo dhaweynaya maxaabiisteenna Laascaanood ku xidhan sidii loogu hadli lahaa loo soo.
Horta waxa la Isaaq, waxa la maxubo dumar bay leeyihin, Isaaqo maxubo dumar bay leeyihin.
Soo maad garan nimantu dee meesha ku yar bisaarasto dhaqaale soo doonata. Waxaan leeyahay naa dhaqaale aniga ma hayno, waanu kala gobaanu ne, naga yar maqnow.
Dadkii ay u tagtayna wakaa dadkii dadka ka laysay weeye. Inta yarta ah ee xukunka haysata haddee qori afkii miyaa lagu ilaalin? Qori afkii miyaa lagu ilaalin? Waayo wiilkii aabihii aad dishay ama walaalkii aad dishay ama eerkii aad dishay oo la wada arkayey, muuqday, muuqaalo la hayo, sideed maanta aad cambuulo oola cuni ama aad oola ceyshi, isku meel usoo fadhiisan, wada qoslaysaa? Waxaa dhici kara mataqaanay ma ahan bay kuleeyihiin.
Waxaanu soo dhaweynaa iyadaa doonatay marka.
Saanugay u gelisay ragga xiniyaa ka goynaysay inaan la soo dhaweynin.
Soo dhaweynno, leen baa la waraabinayaa, ummaddii oo dhan bay kala disay, bar iyo galbeed. Waxaa laleeyahay maataa hal la xidho, suxun bay Somaliland.
Fihiime Yuusuf Quuje waxay la mid tahay dadkii la yidhi maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa iyo maxaabiistii ay ku duldhaanteenaysay ee lahayd mujrimiintii baanu haynaa, kuwii ay ku duldhaanteenaysay maanta Hargeysa ku xidhanna iyo kuwii bay la mid tahay. Laakiin iyadoo dembiye qaran gashay oo dembiga qaran ka gashay oo ciidamadii ku duldhaanteenaysay oo dad maxaabiis, dad masaakiin ahaayoo meyd ahaa, dhaawac ahaa, odhanaysay baxalkii, odhanaysay niinakiini wuu dhintay oo waa lagu cibaadaystay.
Wallaahi soo dhaweynta Fiimo Quuje waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Waxaa dhaanta Fiimo Quujaa la soo dhaweynaya maxaabiisteenna Laascaanood ku xidhan sidii loogu hadli lahaa loo soo.
Horta waxa la Isaaq, waxa la maxubo dumar bay leeyihin, Isaaqo maxubo dumar bay leeyihin.
Soo maad garan nimantu dee meesha ku yar bisaarasto dhaqaale soo doonata. Waxaan leeyahay naa dhaqaale aniga ma hayno, waanu kala gobaanu ne, naga yar maqnow. Intaasaan kaga baxaya.
Hatii waxaan ku ciidanka isaa ugu dul mishaxranaysay, isaa ugu dul heesaysay, isaa waxaan ku ugu dul geeraanaysay, in maantana Hargeysa lagu soo dhoweeyaa, wallaahi maantana maxaabiistana xidhantay weliba, horta waa qalad baan arkaa.
Waa gabadh jaacsiyaadoo laandheeraha Somalilander ah, markaa waa la soo dhoweynaya iyadiyo wixii ay wadataba. Dadkuna waa dalkeenni, waana dumaashideen.
Labada garaad mar hadday Fihiimi tiri, labada garaadowna kaalaya.
Shahaadadiida markay ajashee timaado istaakfurlay tidhaahdaa.
Fiimo Quuje waxa ma hayso reer inuu dalkani gabadh uma baahnanayo. Mii garaadadii wadaaya raggii cuslaa Somaliland inanta yar jubboonaysa. Waxaan leeyahay war adeero, inan yar uma baahnidi. Waxa weeyaanoo kolba lacag soo doonatay iyo dee ninkii iyo carruurteeda soo booqatay, wax weyn baynu baahnay. Jibbada inaga ilaaliya, jibbaduna waa halis oo waxaynu calanka ku tuuray 60kii.
Aragtida Fihiime Yuusuf Quuje inay timaado Hargeysa ay dadkana iyaduna baraha bulshada soo dhigtay, anu waxaan u arkaa inay tahay siyaasad dowladdu ku fashilantay, sababtoo ah baan kuu sheegayaa, iyadoo dadkii aan loo micnaynin waxay Fihiime ku imanayso. Fihiimo shalay toola gabadh muwaadinad reer Somaliland inay tahay waan aaminsan, waa gobolka Sool Somaliland buu ka tirsan yahay. Laakiin iyadoo dembiye qaran gashay oo dembiga qaran ka gashay oo ciidamadii ku duldhaanteenaysay oo dad maxaabiis, dad masaakiin ahaayoo meyd ahaa, dhaawac ahaa, odhanaysay baxalkii, odhanaysay niinakiini wuu dhintay oo waa lagu cibaadaystay, oo iyadoon maxkamad la saarin, cafis madaxweyne la siinin, oo dalku cafiyin oo dadkii cafiyin, oo aanay dowladdii odhan gabadhaasaa imanaysa iyo siyaasiyiin kale kusoo daba jiraba, ayay dalka horta maanta imanaysaa. Dalka maanta markay Fihiime Yuusuf Quuje timaado, dee hala yaabin, waa waddadii lalahaa isku furan bay ta xukuumadda Somaliland loo bixiyey, waa isku furan loo yidhi, sababtoo ah waxa soo socda kuwo kaloo badan baa soo socda. Fihiime keligeed maaha, Fihiime waa hordhac ba u tahay, rag badan baa soo socda. Gobolkii Sool Dadku way ku baktiyayaan sababtaa dekadii Boosaaso 13 cisho xidhan, halkanna waa ta ka xidhan. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland Fihiimena dalka timaada ma diidanin, laakiin siyaabahay ku imanayso waa inay siyaasadda dowladdu caddeetaa. Waa sababta fiisaha e fiisa loo sheegayo kulunbay Fihiime la mid tahay. Fihiime Yuusuf Quuje waxay la mid tahay dadkii la yidhi maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa iyo maxaabiistii ay ku duldhaanteynaysay ee lahayd mujrimiintii baanu haynaa, kuwii ay ku duldhaanteynaysay maanta Hargeysa ku xidhanna iyo kuwiin bay la mid tahay. Fihiime hadday timaadaan waxaan aaminsanahay garoonka markay ka soo degto in la soo dhoweeyo, ma horta waa in la xidhaa, maxkamadda dowladda la geeyaa, kadib jeelka marka la geeyo la xukumo, madaxweyne cafis wuu fidin karaa, halkaasaa madaxweynaha uga bannaan. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Cirro iyo xukuumaddiisa, siyaasadda Sool ku maamulaysaan amba dadkeeda aad ku maamulaysaan waa inaad caddaysaan si ay dadku u qancaan. Maxaabiistii maalin keliya ta lagama hadlo. Marka waxaan leeyahay Fihiimaynta taargetka saaraysaan, maxaabiistii taargetka saara, Fihiimada maxkamadda hala saaraan taaganahay saasaan.
Waxaa markaan arrintaa ka jawaab Fahimo Quuje, horta waxa la Isaaq waxa la yidhi muxubbadda mar bay leeyihin, Isaaqo muxubbadda mar bay leeyihin, laakiin horta imaanshaha dee horta nabaddu waa qaali, nabadda qaali haatee waxa weeyaan anigu imika waxaan odhan lahaa ma hadday maanta toobad keentay, haddaan imanka de aanay khiyaamahayn, waa khiyaamo maan arkaa anigu yahay. Naagtii waxaan ku ciidanka isaa ugu dul mishaxranaysay, isaa ugu dul heesaysay, isaa waxaan ku ugu dul geeraanaysay, in maantana Hargeysa lagu soo dhoweeyaa, wallaahi maantana maxaabiistana xidhantay weliba, horta waa qalad baan arkaa haddaan maanta maxaabiista loo socon soo maad garan. Marka waxaan leeyahay maxaabiista iyadoo wada socdaan.
Waxaan bedeli kara waayo waxaa xidhan dad baa xidhan, 300 oo nin baa xidhan oo ciidankii qaranka ah, in ka badanna waa la dilay, heshiisna kamuu dhicin. Waa heshiis oo ka dhacay Khadarow, waxaa ka horreeya imaadkeeda in la heshiiyo oo wax meel la dhigo oo turxaan bixin la sameeyo oo maxaabiistii xidhneyd la soo daayo ayaa ka horraysa. Haa, taasaa uga horraynaysa in heshiiska horta madaxweynuhu cafisna fidiyo oo uu yidhaahdo waan can saamaxay.
Waxay leeyihiin Fahimay ninkii dhuumanayo dhabarkiisu muuqday, dhaqsan loo ogaaday, sidiisii ka dhigan tahay, waan ku fahanay bay ku leeyihiin. Shalay waxaa nagu leynaysay, maantana hunguri noo soo doono, kaa yeeli mayno. Inaad wiilasha aniga aad xiniya ka bixinaysay, odayaasha aniga aad leynaysay, waxa arta aad samaynaysay, maantana aad hunguri noo soo doonato, kaa yeeli mayno. Marka Fahime waxaa hadda haysata, waxay gashay badweyn aan caadi ahayn, badweyn aan laga bixi karin bay gashay. Tolkeed bay isku dirtay, dadkii ay u tagtayna wakaa dadkii dadka ka laysay weeye. Inta yarta ah ee xukunka haysata haddee qori afkii miyaa lagu ilaalin? Qori afkii miyaa lagu ilaalin? Waayo wiilkii aabihii aad dishay ama walaalkii aad dishay ama meerkii aad dishay oo la wada arkayey, muuqday, muuqaalo la hayo, sideed maanta aad cambuulo oola cuni ama aad oola ceyshi isku meel usoo fadhiisan wada qoslaysaa? Waxaa dhici kara mataqaanay ma ahan bay kuleeyihiin. Fahiimo meel bay noogu qoran tahay bay kuleeyihiin. Annaga haddii maanta waqooyi bari Soomaaliya iyo Somaliland intay wada fadhiistaan ay wada heshiin lahaayeen oo la dhihi lahaa waxaad noo geysateen idinkii waxaa idiin geysanayba xalay dhalay aan ka noqono, waxbay noqon lahayd. Laakiin naag nin soo doonatay oo doonaysa inay aroos ku kala kacsata Hargeysa, kadib meesha doonta ay qabanayso, yaa islaantu aroos bay horta aaday, nin baa qodbisiraystay baa la yiri, aroos bay xagga u doonato u aaday. Kaasna waa dagaal cusub oo u bilowday Dhulbaantigii mataqaanaysaa. Awal dagaal foolka fool samayna ogeen, hadda dagaal waxaa bilowday dhanka hablaha ah. Waxaa arki doontaa maalin dhow gabadha Cabdiraxmaan Cirro oo halkan looga yeeray iyadana oo xagga u carartay, xagga joogto oo aroos wax ku gelayso ayaad arki doontaa. Marka hawshan marka reer Somaliland Inta dowladda u shaqeysa ee mishaarka qaadanaysa ee u sacaabutumayso ma ogi oo ay leeyihiin aqoonsi baan helnay maanta. Inta kale reer Somaliland way diidan yihiin. Waxay dhaheen maya, waxaan aqbali karna ma ahan, waxaan yeelayna ma ahan, suurtagalna mataqaanay ma ahan arrintan iyada ah. Marka Fahiima, waan ku ogaanay waxaad shalay ahaydna waan ognahay, maanta waxaad tahayna waan ognahay. Annaga mataqaanaa hanoo soo doonanin lacag. Haddii tii Muqdisho ay kaa go'day, inay tan kuu bilaabato kaa yeeli mayna mataqaana ay taagan yihiin.